Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Su-aal ma idin weydiiyaa? Maxaa rabtaan inaad noqotaan? Ya hormuudka dalka iyo dalka isku raacsantihin. Waxaa jiray nin saxaabiya oo dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyaradii nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmayn jirtay ama u shaqayn jirtay. Saxaabo badan oo yaryar ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam khidmadiisa ka qeyb qaadan jiray. Waxaa la odhan jiray Rabiica ibnu Kacb Alaslami. Rabiica ibnu Kacb Alaslami weliba wuxuu ka mid ahaa saxaabada aan markaa waxba haysan ee soo hijrooday. Saxaabadii soo hijrooday barh baa jiray ama Quraysh ka yimi ama Khafaar ka yimi ama Juhayna, qabaa'ilkii Carbeed oo diintooda la soo baxsaday oo Madiine yimi, waan Madiinana guri iyo meel ku hoydaan iyo waxba toona ku haysanin. Marka waxay seexan jireen masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa dambe. Ahlu Sufa baa la odhan jiray. Rabiicata bnu Kacb Alaslami waxaa la tilmaamaa inuu qoladaa ka tirsanaa. Wuxuu ku dadaali jiray oo ka mid a waxyaabihii uu qaban jiray nebiga inuu u khidmeeyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xad la yidhaahdo habeenkii wuxuu isku dayi jiray inuu seexdo albaabka guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa, si nebigu markuu sanqadhe uu is yidhaahdo dabadda uu soo baxayo, uu weysada iyo kabaha iyo ba wixii uu u baahan yahay uu ugu diyaariyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxo wuxuu arkaa wixii oo loo diyaariyey. Uu diyaariyeyna saxaabiga dhallinyarada ee yar ee la yidhaahdo Rabiica ibnu Kacab Alaslami. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa, sal, waxay weydiiso. Adigoo faqiirah oo aan waxba haysan, hadduu nebigu ku yidhaahdo wax weydiisa, maxaad weydiisan lahayd? Geel, adhi, maxay, daar. Yacni dadku inta badan marka la yidhahdo wax weydiiso, niman acraaba beri nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiiso awraan fuuliyo ribuu yidhi aan maalo. Laakiin saxaabadu nebigu rabeeyey calayhi salaatu wasalaam adduunkan oo dhan waxay u arkayeen wax yar inuu yahay. Qofka bini aadamka ahi adduunkan isagoo qaawan buu dhashaa, maro yar lagu qabtaa, isagoo maro yar lagu duuduubayna wuu ka tagaa, waxba kalama tago. Waxaa daara la dhisay iyo magaalo la dhisay iyo waxba kaa raaci maayaan. Maro yaroo cad inta lagugu duuduubo ayaa xabaal lagugu ridayaa. Dabeetana markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wax weydiiso, wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula saaxiibo, jannada inaan rafiiq kugula noqdo ayaan ku weydiisanayaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aw gayra dalik buu nebigu yidhi, taa waxaan ahayn may weydiisanaysaa? Yani wax kale may? Wuxuu yidhi huwa daak, kaasoo qura ayuunbaa anigu dalabkaygu yahay. Yani ninkan dalabkiisu adduunka oo dhami wuu la yaryahay, adduunku wax weyn uma arka inuu yahay. Xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin wuxuu yidhi aan soo tashado, dabeetana mar dambuu ku soo noqday, markaasuu sheegtay waxa uu doonayo. Markaasuu yidhi yaa kuu soo sheegay? Markaasuu yidhi cidna ee adduunkaan arkay inuu wax yar yahay, saa daraaddeed waxaan door biday muraafaqataka fi ljanna. Waa hami aada u weyn. Jannadu waa intay leegtay qofka uu janno yari intuu leeyahay. Hadihi dunya wa cashra amhaaliha, adduunkan aynu ku nool iyo 10 laabkeed. Ka waran adduunkan iyo 10 laabkii qofka helaya, ma wuxuu ka fekerayaa markaa inuu ku siisto dhowr daarood ama dhowr reef oo adhiya ama dhowr geela? Wuxuu door biday taa nolosha abadigee caynkana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadan ku rabeeyey inay hamigaa sare yeeshaan.
Waxaa jirta qiso kale oo nabigu soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, islaan reer Banu Israa'iila. Nebi Yuusuf markuu geeriyoonayey ayuu wuxuu ku dardaarmay reer Banu Israa'iil hadday ka hijroodaan meesha tan in meydkiisa Masar laga qaado. Markuu sidaa ku dardaarmay, cahdigii Nebi Muuse ee la hijroonayey ayay is yidhahdeen hijrooda, waa lumeen, waa lumeen. Markii dambea la yidhi dardaarankii Nebi Muuse, Nebi Yuusuf baa la ilaabay oo uu yidhi haygaga tegina meydkayga meesha ka qaada. Dabeetana waxaa la yidhi yaa garanaya meeshuu ku aasan yihi? Islaam baa la yidhi, habartaasunbaa garanaysaa. Islaantii baa la raadiyey. Islaantii waxaa la yidhi Nebi Muuse wuxuu leeyahay ii sheeg halkii uu ku aasan yahay Nebiyullaahi Yuusuf. Waxay tidhi shardigaygoo la oofiye mooyaane sheegi maayo. Waa maxay shardigaagu baa la yidhi. Muraafaqatuka fi ljanna bay tidhi, inaan jannada kugula rafiiqaan rabaa, jannada inaan galo oo aad Ilaahay ii weydiisa subxaana wa tacaala. Yacni dadkii hore ee muslimka dhabta ahaa waxay ahayn dad hamigoodu yahay sidii ay janno u geli lahaayeen. Ninkaa dhallinyarada ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay markaa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad rabto haddaba inaad jannada halka sare ka geshid, oo dee xagga Nebi Maxamed jooga jannada calayhi salaatu wasalaam waa meelaha ugu sarreeya, haddaad dhulkaa wax ka rabta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaanad aniga rafiiq ila noqoto, haddaba aadna la kaale shaqo. Shaqaduu nebigu u diray waa maxay? Waa bikahrati sujuud. Igu kaalmee naftaada inaad maxay sujuudda badsatid. Sujuudda inaad badsato macnaheedu waxa weeye inaad salaada badsatid. Salaada laga hadlayaa markaa waa sunankii, faralku isagu dee wada hadal kuma jiro. Saaka yaa salaaddii subax misaa tukatay? Yaa ka seexday? Yay dhaaftay saaka hurdadu dhaafisay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu kula ballamayaa inuu sameeyo sujuud badni, oo macnaheedu yahay inuu badsado salaadaha uu tukanayo. Faralka iyaga waa la tukanayaa, sunanka 12-kii uu nebigu sheegay iyaga waa la raacinayaa, wixii ka badanna waa la tukanaya markaa, ama salaad duxa ha noqoto, ama salaatuleyl ha noqoto, ama nawaafisha mutlaqa ha noqoto. Dee saddex waqtuun baa layna yidhi ha tukanina, inta kale salaaddu waa bannaantay. Cadceeddu markay soo baxaysa iyo markay sii dhacaysa iyo markay istiwaa joogto. Axaadiistii qaarkoodna bacda casarkay ku darayaan marka ay sii dhacaysa ay casaanka tagto. Isku soo daro saddex waqti bay culammadu yidhaahdaan baa la yidhi yaan la tukanin. 24-ka saacadood inta kale oo dhan inaad tukataa waa bannaantay. Inta kale oo dhan wixii aad awooddo inaad tukato. Lababa adaa u door leh inaad qur-aanka aad xifdisanayd ku tukanayso oo qur-aanka ku ilaashanaysid, oo markaa qiyaamkaagu uu dheeraado, ragcaduna ay yaraadaan haddaad doonto 5, 6, 7, 8, ragcado kooban, laakiin aad badiso maxay qiraa'ada. Cagsiguna waa kuu bannaan yahay haddaanad qur-aan badan xifdisanayna, inta aad garanayso inaad iskaga wado sujuudda badisid, salaadaha tukanayso. Oo qur-aanka Ilaahay markii nebiga la tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxaa loo tilmaamay yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan. Lagama hadal ragcaduhu tukanaya, waxaa laga hadlay maxay waktiga salaada lagu jiraya inta uu leekaanayo, ama ragcada ku badi ama qiraa'a ku badi. Xataa marka laga warramayo salaaddii Nebi Daawuud, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu tilmaamay? Habeenka niska horuu seexan jiray, dabeetana thuluth buu tukan jiray, dabeetana sudus buu seexan jiray, dabeetana uu soo kici jiray. Idan waktaa laga hadlay. Si awgeed bay culammadu waxay idhaahdaan ama ragcada ku badi ama qiyaam ku badi, yani ama sujuud badan samee ama qiyaam badan sameeye, wakti badan inaad cibaadaysato ayaa muhima. Haddaba haddaynu janno doonayno waxaynu u baahan nahay, dee jannadu bilaash maaha, inay u diyaar garowdaan. Oo kow ninka dhallinyarada ah waxa koowaada saarane kow Ilaahay cibaadadiisa iyo salaadaas inuu badsado.
Laba, waxaynu odhan karnaa waxaa saarani wuxuu yahay inuu dadka si fiican ula dhaqmo, oo ugu horeeya waalidkii. Xadiidkii Jurayj, Jurayj wuxuu ahaa nin cibaado badan oo cibaado u go'ay, laakiin hooyadii baa u timi isagoo sawmacadiisii cidlada ahayd ku cibaadaysanaya. Way u yeedhay, "Jurayjow," bay ku tidhi. Dabeetana wuxuu yihi, "Ummi wa salaati," hooye iyo salaadda. Salaaddiisii buu iska wata. Maalin kale ay u timi oo "Ummi wa salaatii," buu yidhi, hooye iyo salaad. Salaaddii buu iska watay. Maalin saddexaad bay u timi oo sidii oo kale way habaartay hooyadii. Weliba habaar weyn may habaarine, dumarka xunxun wejigooda Alla ku tus bay ku tidhi. Isagoo sidaa u cibaado badan oo awliye ah, habaarka islaantu wuu ku dhaca. Dumarkii xunxumaa wejigoodiina Alla waa tusay. Gabadh baa saartay oo tidhi, "Wiil buu iga dhalay, ilmo." Aakhirkii isagana cibaadadiisii badnayd Ilaahay waa badbaadiyo, ilmihii buu uga hadliyey. Maxaan uga dan leeyahay? Salaadda aan badinna baan nidhi, laakiin salaadda inta faralkaa mooyaane inta kale waxaa ka sii muhiimsan waalidka ateeciisa. Adigoo sunno ku jira hadday hooya ku yeedho, maxaad yeelaysa? Adoo sunnahii ku jira, faralkii baad tukatay, sunnihii baad ku jirtaa, hooyaa kuu yeedhay, maxaad samaynaysaa? Sunnaha waad ka baxaysaa, hooyaad u yeedhaysa. Oo haddii sunno laga baxay, haddaad iska cayaarayso ay hooya kuu yeedho, maxaad samaynaysaa markaa? Waxaad odhanaysaa, "Maan horta cayaarta dhammeeyo," ama adoo wax qoraya kuu yeedhay, "Hooya, horta qoraalka dhammeeya," miyaa? Waa maya. Waalidku hadduu yeedho inaad ajiibtaa waa waajib. Haddii sunno looga baxayo, say culammadu sheegeen, maxaad u malaynaysaa wixii ka soo hadhay? Faralka looga bixi maayo, laakiin haddii la yidhi sunnaa laga bixi karaa oo waxaa looga baxayaa yeedhmada hooye iyo aabbo, adigoo aan sunnaba ku jirin markay kuu yeedhaan, maxaad u malaynaysaa? Ama markay wax kuu sheegaan. Idinka dhammaantiin xaafada ka wada timaadeen, waalidiintii baa joogta. Salaada dabadeed waxa koowaada idin saarani waa inaa waalidka si fiican ula dhaqantaan, inaad hadalka ku taagtaagin, war uu ka cadhoodo inaad odhanin, si xun inaad ula hadal, inaad ku dhaga adkaanin. Waa haddaad janno doonayso. Janno miyaa hunguri idinka haya mise idinkama hayo? Ninkii janno hunguri ka haya, janno rabaa, waa inuu waalidka adeecaa. Marka darsiga aan maanta idiin sheegaya wuxuu ku kooban yahay waa labada qadiyadood oo qura. Kow, hami sare yeesha. Hamigaa sare waxaa lagu gaadhaya ugu horeeya waa Ilaahay daacadiisu ay u horeyso. Maxay? Salaada aa badsataan. Xadiidkii Thawbaan isagana, Thawbaanna waa nin kaloo ka mid ah saxaabadii Nebiga u shaqaynaysay calayhi salaatu wasalaam, mawlihiisiiya ayaa nin su-aal weydiiyo. Wuxuu yihi, "Acmaal fiican ii sheego aan janno ku galo." Markaasuu ka aamusay, markaasuu ku celiyey, markaasuu ka aamusay, markaasuu ku celiyey. Mar saddexaadkiiba wuxuu ku yidhi, "Calayka bikahrati sujuud." Nebi Maxamed baa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Calayka bikahrati sujuud," ay ilzim, laazim inaad badsato sujuudda. Sujuud kastoo aada sujuudda, derajana kor baa lagugu yeelayaa jannada, dembina waa lagaa masaxaya. Marka haddaad jannada boos sare ka rabtid, meelaha ambiyadu gasho aad raadacaynayso, Ilaahay xidhiidhkaad la leeday xooji. Oo idinku dhallinyaraatiinoo xoolaha zakaysaan iyo xajaad tagtaan iyo waxa ma haysataan, waxaa se awoodaan inaad salaadda badsataan, salaadda inaad badsataan oo isaga faral tegistii daaye. Ilaahay dadka xunxun markuu tilmaamayay, markuu Suuratu Maryam nebiyadii marka laga warramay, dadka xunxunna Ilaahay uu ka warramay, dadka xunxun wuxuu ku sheegay, "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahwaat." Waa nebiyada duulka ka soo hor jeeday qarribani, waa kuwa salaada dayacay, naftooda waxay doontana iska raacay. Darsigu maanta wuxuu ku kooban yahay marka Ilaahay xidhiidhkaa la leediin xoojiya, noloshoo dhan baa idiin fududaanaysa.
Noloshoo dhan, mid adduunya mid aakhiraba, waa idin fududaanaysaa. Oo waxa ugu fiicanee lagu xoojiyaa waa wasjud waqtarib, sujuudoo Ilaahay u dhowow, waa waxa ugu fiican. Aadamahana cidda kuugu xaq mudani waa waalidkii ku dhalay. Wakhtigan dambe dhaga adkaantu aad bay u badantay, laakiin dhaga adkaantaa badan waxaa la socda habaar waalidoo badan. Habaarka waalid iyo kohashada waalida badanna waxaa la socda dhibta badan ee ummadda haysata. Haddaad rabto waddan fiican iyo dal fiican iyo dad fiican, waxaad ka bilowdaa labadaada waalid inaad adeecdo, in lagu duceeyo, inaad inkaar qaba noqonin. Intiinani haddaad khayr qabayaal isu beddeshaan, dee waddanku wuu khayr qabayaa markaa, ila waa intiinan iyo in la mida une. Laakiin intiinan oo dhan hadday islaamuhu soo habaaraan, waddanku habaar ka bixi maayo. Marka haddaad rabtaan tan inaynu ku liibaanno iyo ta dambe inaynu ku liibaanno, labadaba haddaad doonaysaan, maanta waxaan idin farayaa waa labadaa midhoo qura. Salaadu yay idinka geli gebadh gebadh. Horta faral cidnaba ha ku wada hadlina. Hurdadii baan ka kici waayey. Hurdada waa laga kici karaya, goor hore seexo. Timetable-kuun bedel. Imse saacadood baad seexataa? 7, 8, waxaad doonto seexo. Toddobada sideedaada un ku qaabee wakhtiga salaadda wakhti aan ahayn. Cidi kuma laha ka yaree, seexo toddobadiiyo sideeddaba. Laakiin waa inaad u qaabaysaa wakti aan salaada kaa kaxaynaynin. Habeenkii haddaad 9-ka iska seexata, maxaa dhacaya? Dhallinyarada waxay odhanaya, oo waa fiide, oo fiidka adiga iyaa kugu yidhi soo jeed, maxaa kaa maqan? Hadday fiid tahay, yaa yidhi fiidkaa la soo jeedo? Hurdada sooma ogidin inay u caafimaad badan tahay inta 12-ka habeennimo ka horeysa? Hurdada waxa ugu caafimaad badan inta ka horeysa baa la yidhahaa 12-ka habeennimo. Saa awgeed buu nabigu inagula dardaarmay, haddaa cishaa tukataan ha sheekaynina, iska seexda. Goor hore seexo, 9-ka seexo, habeenka ay naftu kaa baxdo 10-ka seexo. 4ta habeennimo waad soo kici karaysaa 6 saacadood, 4ta iyo barhka waad soo kici karaysaa 6.5 saacadood inaad hurdo. Dee hadhowna bacda duhurka saacadda kale ku dar, 7 iyo barh ha kuu noqotay ama 8 ha kuu noqotay. Marka cidi kuma laha hurdadaada yaree, intaad doontaad seexan kartaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay nin ragga noqoto, timetable-kaagu ka gaalada ayuu la mid noqonin. Gaalkaa habeenkiina soo jeeda, wakhtiga salaadana hurda. Munaafiqa habeenkiina soo jeeda, wakhtiga salaadana hurda. Adigu muslim baa ta, Ilaahay ka cabsanaya. Idan cidi kuma lahaa salaada subax waan kici kari. War maad kici kari waayine, timetable-kaa kaa xun. Maad kici kari waayine, timetable-kaa kaa xun. Haddaad timetable-kaaga hagaajisado, qof waliba wuu kici karaya, qof waliba hurdada wuu ka dhargaya. Hurdadiinana ka dharga, salaaduhuna yay idinka tegin. Shanta salaadood yay kaa tegin, sunanka raaca yay kaa tegin, sunanka kale dheeraadka iyuu kaa tegin. Intaa waxaad ku dartaa waalidkaa inaad adeecdo. Waxaad dhigataana markaa waa kuu fududaanayaan, aakhiriya adduunbana waad liibaanaysaa. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.